Haddiiba ay jirto su-aal maanta astaahisha in waxgaradka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba ay ka hadlaan, waa su-aashaas wey. Maalin dhaweyto waxaa la furay machad oo aniga laygu marti qaaday, oo ah machadka waxaa la yidhaha Policy Center, Horn of Africa Policy Center. Machadkaas oo dad aqoon-yahana oo waxgarada ay fureen baa u baahan horta cilmi baaristaas inay si deg dega u sameeyaan. Qaar ka mida oo waxyaabaha ay baareen aan aqriyey, oo ka mid yahay Maxamuud Ugaas oo jooga Canada ku nool, wax weyn bay ka qoreen kana og yihiin waxa ka dhacaya Geeska Afrika hadda. Waxaan ku noqonahayaa arrintii geostrategy-gaan ku noqonaya. Dadka Soomaaliyeed oo daawanahaya waxa Etoobiya ka dhacaya, oo hadda u jeeda xaaladdu meeshay marayso, waa inay laba waxyaabood oo muhiima ka shaqeeyaan. Midda ugu horeysa waa inay mideeyaan dadka isku isirka ah oo bannaanka jooga oo Soomaalida ah oo Horn of Africa isticmaalku kala qaybiyey. Waa inay mideeyaan. Taa micnaheedu igama ahan aan ku soo boodno oo hadeer aynu ku dhawaaqno secession ama goosasho, igama ahan. Markaa midaysid, waxaad jeexanaysaa yacni goolal ama hadafyo baad jeexanaysaa. Hadafyadaas oo mid walba, xaalad walba oo ka abuuranta waxa ka socda Etoobiya hadda aad ka jaan qaadi karta baad abuuranaysaa. Mana ahan wax inta laysaga soo boodo arintaasu oran qofna oran karo aniga saasay ila tahay, aniga saasay ila tahay, aniga saasay ila tahay. Waa arrin u baahan research, waa arrin u baahan taxliil, waa arrin u baahan xaalad kasta, scenario kasta oo Etoobiya ay ku ka dhacda hadda muddada soo socota, inaad xalka aad meesha aad ka istaagaysa inay kuu diyaarsan tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay aynu dadka isu geyno, aynu dadka midayno, shirar aan ku qabanno bannaanka, aanu saaxiib samaysanno, aan la shaqayno Kongareska iyo dowladda hadda jirta ee Maraykanka iyo dowladaha kale oo Westernka oo diiday halgankii Ogaadeniya in lagu tilmaamo inuu yahay halgan oo ah argagixisaa, diiday, oo hadda maanta waxa dhacaya imaaday wixii laga aaminsanaa Etoobiya meesha waa ka baxayaan. Island maaragtay oo Christiana weeye oo waa in la difaaca. Taasu sheekadaas waa marka dadkii oo dhan baa waxay noqonayaan dad la og yahay, qolo walba diinteeda iyo dhaqankeeda la og yahay, gooni gooni u dagaalamaysa. Oromadii baa la ogaanaya, Amxaaradii baa la ogaanaya, waxaa la ogaanaya Tigreegii waxay kooban yihiin, kuwa kale oo nationalitiska kale meeshii baa la ogaanaya. Etoobiya adduunyadu mar cusub bay baranaysaa hadda, mar cusub bay baranaysaa. Wixii laysu sheegi jiray oo qarbiga ay isu sheegi jireen waxba kama jiraan. Hadda waxaa la baranayaa intay u qaybsan yihiin iyo taariikhdoodii iyo yaa dalka haysan jiray iyo maxaa yaa dhibgaaray iyo yaa la caburiyey iyo yaa la adoonsaday. Qof kasta study cusub buu galaya hadda oo adduunka buu galaya. Saan taa ula shaan qaadno, machadkaasna deg deg inuu u sameeyaa loo baahan yahay, daraasaad deg dega oo ku saabsan xaaladda runta iyo diimaha ka jira iyo waxa ka jira meesha. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu inagu dibadda iyo gudahaba aynu midayno dadkeenna. Midda ugu dambaysa, strategiga dhaqaalaha ayaa horseed u noqonaya midnimada dadkeenna. Dhaqaalaheennu waa inuu ku rakiban yahay strategically dadkeenna. Haddaan dhaqaaluhu uu ku rakiban yahay dad kale ama Cafar ama Oromo ama dad kale uu sii dhex marayo oo dhulkaaga dhaqaalihii yaalay uusan ku rakibnayn ama dhulkaagi uusan ku rakibnayn, hadhowto waxay kugu noqonaysaa rakaatada aadan Ka talin karin masiirkaaga. Taasay kugu noqonaysa.
Way dowladda Soomaaliya, deegaanka Soomaalida iyo dhaqaalihiisa iyo qaabka waa dib baan ka hadlaynaa. Dowladda Soomaaliya ee hadda jirta, ama ta soo socota ha noqoto ama tan hadda jirtaba ha noqoto, dowladda Soomaaliya marka la yidhaahdo, waxaan aada u ognahay 4tii sane ugu dambeysay waxay aada saaxiib ulahayd Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha hadda ka taliya. Waxay samaysteen wax la yidhaahdo isdhexgalka geeska ee dhaqaalaha, oo saddex wadan markaasi ay ka koobnaayeen, waa Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Eritrea waa wadan adduunyada ka go'doonsan oo aan ognahay meeshuu taagan yahay, hal nin baa ka taliya ilaa iyo xilliga ay xorriyadda qaadatay. Itoobiyana maanta waxaan aad arkaysaa ka dhacaya. Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ee hadda Jamhuuriyadda xortayd ka talis, say isaga ururin kartaa Itoobiya, islamarkaasina ugu diyaar garoobi kartaa inuusan saameyn ku yeelanin waxaan Itoobiya ka dhacay?
Waa su-aal muhiima weeye. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha ka jira Soomaaliya iyo isteedyada ka jira baqdin baa ku jirta. Baqdinta ku jirtaana waxaa weeye, ninka aad sabab madaxweynaha ka ah hadduusan u sheegin waxa ay samayn rabaan ama uusan raalli ka ahayn, waa baqahaya. Anigu waxaan is leeyahay baqdinta iska saara. Dadka Soomaaliyeed ee xaruntiisu tahay Jigjiga la midooba, dhaqaalaha kala midooba, talada kala midooba. Dadkaas talada Soomaaliyeed iyaga ayaa Addis Ababa la tagahay, innagoo isku daaban oo isku talo ah oo isku meel ah. Stateyada Puntland specifically iyo Jubbaland, anigu waxaan qabaa inay si dhow oo cad oo aan ahayn yani gabasho lahayn inay dowladda Addis Ababa u tusaan inayan dadka kan isku dad yihiin oo ay dadka kan ay isku tala yihiin inay tusaan. Waxaan ka hadlayo oo dhaqaalaha iyo dhuumaha shidaalka iyo dhuumaha gaaska iyo aan ka hadlayay, haddaan ka hadallo dowladda Addis Ababa ayaa noqoonsanaysa, yaa qaarkood ugu dhici waayeen inay ka hadlaan arrinta, waa ku dhici waayeen. War waxaa weeye markii aad dadkaas dowladda dowlad deegaanka Soomaalida aad ku daaban tahay oo aad la tala tahay oo la dhaqaalo tahay oo la infrastructure tahay, baa iyaguna awood siyaasadeed leeyihiin, adiguna awood siyaasadeed leedahay. Laakiin haddaa inta ka boodid futurekana taan ku talina waa saas weeye. Dowlad soo socota oo Soomaaliyadoo dhalan doonta, taan ku talinaya waxa weeye, intaadan aad sabab u hanqaltaagin, horta la midow oo la fikrad noqo dadkaas Soomaaliyeed oo dibudhaca loo geystay 100 sano halganka ku jiray. Horta iyaga la tala noqo, la go'aan noqo, la goje, ha ka boodin. Dowladda Addis Ababa kuma oran karto maxaad ula tala tahay dadka isku isirka tihiin oo isku dadka tihiin oo isku adduunka. Waxa weye dadku markay isu isirka yihiin waa isku ixtiraama, xataa haddaan shida ka jirinoo ayan inaga xuduudkii aan dhibaata ka jirinoo su-aalu ka taagnayn, maxaan ku idhaahdaa, xuduudka su-aalu ka taagnayn, laakiin xagga dhaqanka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga midnimada iyo adduunka waa laisku ixtiraama. Addis Ababa waa kugu ixtiraamaysaa haddaad bond weyn leedihiin oo aad oran kartid annaga dowladda deegaan, dowlad deegaanka Soomaalida mowqifkaas iyo iyagu isku mid baan ka nahay, dadkayna dan u tahay. Maaha iyagu inay siyaasad kale kale yihiin. Dadka deegaanka degan bay dan u tahay, kuwa Soomaaliday dan u tahay, mustaqbalkay dan u tahay, Etoobiyay dan u tahay, cid walbay dan u tahay. Marka dadka Soomaaliyeed cabsida ha iska daayeen, ha la midoobeen, hana la shaqeeyeen, hana ku xirmeen kuwa bannaanka jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa Maraykan jooga iyo kuwa North America jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Carabiya jooga, kuwa Afrika jooga. Baqdinta Addis Ababa ayaa aan ka baqaynaa inay Na saarto cadaadis na saarto, hadde waa gumaysigii weeye markaa.
Aad iyo aad.
Meeshii baa laga.